Maamulka Ahlusunna Waljamaaca ee gobolada dhexe ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in kabixitaanka ciidamada Itoobiya ee degmada Ceel Buur ee gobolka Galgaduud aanay wax saameyn ah ku yeelan doonin deegaanadaasi, islamarkaana ay bilaabayaan ka Ahlu Sunna ahaan dagaal ka dhana maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab. Warkana waxaa magaalada Dhuusamareeb nooga soo diray wariyaheena halkaasi inooga soo warama, Maxamed Deeq Cabdi Maxamed.
Ugu horeyna waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah bulshada, kuwaas oo soo hadal qaaday arrimaha amniga iyo abaaraha, sidoo kalena soo dhoweeyey oo guddoomiyaha cusub.
Qaraxaan iska ilaalino, laakiin awood Shabaab oo annaga barqana soo weerarta oo dal nagala wareegta oo gaadiid lahu ma jirto. Waxaad ogtihiin caalamka dowladda Maraykanka ugu xoog badan waxay ballan qaaday meel alla meeshii lagu arko in lagu garaaco. Waxaa lamid a ciddii ama jacaylkood qabta ama dikrigooda sheegsheega oo le nimankii waa kuwa. Marka warkaa borobagandada ah oo magaalada lagula jiro in la joojiyo ayaan codsanaynaa. Haddii la jooji waayana, ciidamada qalabka sida waxaan leenahay dadka wadaa waa dad ayaga ku xiran, sida kuwa ayaga ku xiraa loo qabqabtaa loo qabqabto.
Waxaad og tihiin xaaladda lagu jira maantay, shacabka ku nool gobolladan dhexe inay haysato wax la yidhaahdo jiilaal iyo dadkii aad u rafaadsan. Shacabka rafaadsan in loo faa'iideeyo oo qof walba waxay uu ku tari karo uu ku taro. Waxaa jira jiro, waxaa jira cunto la'aan, waxaa jirta xoolihii dadka ka baaba'ay. Waxaan leenahay dadka muslimiinta ee walaalaha isla dhashay ee qofkii wax haysta qofka kale inuu wax u gargaaro.
Macalin Nuur Cilmi Cabdulle oo dhowaan loo soo magacaabay degmada Dhuusamareebe, isna dhinaciisa waxa uu sheegay inay la dagaalami doonaan kooxaha Al-Shabaab, amnigana si weyn loo sugi doono.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay axad dhinta ee yidhaahdaa "Ilaahu, waxaan jeclahay inaad inoolaydo, mar labaadna aad isoo disho", shuhadada unbaa ka jira. Jihaadka xaqa qofka ku dhinta, Shabaab hadduu noo yimaado waa ku jihaadaynaa, ma kaa cararayno. Waxaan wataa qori iyo booshaan wataa, dad Ilaahayaan u wataa, Shabaab baan ku difaacayaa. Guryaha uga carari mayno, waa ka hortegaynaa, waa iska celinaynaa. Bal haddii Alla yidhaahdo muslimiinta ay dul saaran yihiin aan ka qaadi doonaa Ilaahay idankiisa.
Ugu dambeyn, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, hogaamiyaha maamulka Ahlusunna gobolada dhexe, ayaa waxa uu sheegay in aysan saameyn ku yeelan doonin kabixitaankii ciidamada Itoobiya ay kasoo baxeen degmada Ceelbuur, ayna wadaan qorshihii looga hortegi lahay kooxaha Al-Shabaab ee xilli uu ka qaybgalayay xaflad xilalka ay kula kala wareegayeen guddoomiyaasha degmooyinka Dhuusamareeb, Gurceel iyo Matabaan, taas oo ka dhacday degmada Matabaan. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.